Maalin ka mida halgankii dheeraa ee lasoo maray ilaa 60kii ilaa maanta, waa maalin ka mid oo liiska ku qoran. Waa maalin qof kasta oo Somaliland dareenkiisa qabo. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii sharafta lahaa ee uu hogaaminayey, isagoo guulo fara badan ka soo hooyey ee dalka Maraykanka, oo maanta madaxweynuhu soo mideeyey, heshiis caalamiyana la soo saxeexday dalalka adduunka ugu tunka weyn leh ama maanta adduunka hogaamiya ee Maraykanka, oo soo walaaleeyay Washington iyo Hargeysa. Mudana madaxweyne, waxaa la ciil baxaa marka hogaankaaga iyo garwadeenkaagu geesi yahay ayaad ciil bixi kartaa, cadowga iska dhicin kartaa.
Soo dhaweynta madaxweynahayga ka maqnaanayo, madaxweyne kastoo Somaliland yimaadana saasaan soo dhaweynaya. Ma aha Muusoo keliya, annagaa kii kursiga qabsadaaba waa adeerkayo. Waddanka shan madaxweynaha soo maray, insha Allah sanadkan, isla sanadkan gudihiisana doorasho kalaa dhici doonta, kii ku guulaystaanu garab taagannahay. Waxaan halkan u taagannahay oo madaxweynaha u sheegaynaa inaanu nahay dowlad 60 sannadood soo jirtay. 60 sanno ka hor baa lana aqoonsaday, maanta lanama aqoonsan. Qaramada Midoobay waxaanu ku leenahay, war buugga iyagii 60 sannadood ka hor hala noo eego. Soomaaliya balaanu wax isku darsanna yahay, waanu isku afgaran weynay, laakiin ictiraafka iyo xorriyadda annagaa ka hor helnay. Sidaa darteed laba dalo jaaraanu nahay, isku diira, isku diina, isku dada.
Bismillaah, magacay waa Xalimo Xaaji Cabdi Nuur, gudoomiyaha warka qaranka Maw. Maanta waxaan halkan ku dabaaldegaynaa inaan soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu leenahay, mudane soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, farxad iyo jimco fara ku soo dhawow, maadaama aad maanta aad guul badan aad sito, guusha waan leenahay naga soo gaar. Waxaan kuga hambaleyna guusha aad soo dhaweysay, aad soo ictiraafka inoo sido, ictiraafkiina uu ku xigay insha Allah. Mudan, aad iyo aad baan kuu soo weyn.
Madax dareenkayga maanta lagu soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay guulaha waxbeelka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hooyay arrimaha dibadda. Anigoo ku hadlay magaca degmada Axmed Dhagax, waxaanu ku faraxsannahay, aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha qiimaha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Karno guud ahaan waxaan leeyahay Somaliland, insha Allah waynu guulaysananaa, waynanu guulaysanaa haddii Ilaahay idmo. Guul baa dira janaa shacbweynaha reer Somaliland.